Soomaaliya. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa dagaal muddo kooban socday kadib qabsaday tuulada Basro oo qiyaastii 14 kilomitir galbeed oga beegan degmada Balcad. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa isha ku hayay Ibraahim Maxamed Aadan, wariyahayaga Muqdisho. Ibraahim qadku hadda si toosa ugu jira. Ibraahim, bal noo warran, sidee wax u dhaceen maanta?
Cabdirisaaq, ciidamo aada u hubaysan oo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta la yidhaahdo Gorgor, oo wata gaadiidka dagaalka ayaa saaka waa berigii waxay ka dhaqaaqeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna u jarmaadeen dhinaca iyo tuulada Basra, halkaas oo ay gacanta ku hayaan ciidamo ka tirsan ama ay gacanta ku hayeen ciidamo ka tirsan Al-Shabaab. Ha yeeshee intii ay wadada ku jireen ayaa meesha la yidhaahdo Daniga oo qiyaastii 11 kilomitir Balcad u jirta meesha loo socday oo ahayd Basrana u jirta 3 kilomitr, waxay la kulmeen qaraxyo iyo weeraro ka imaanayay Al-Shabaab. Halkaasna waxaa ka dhacay dagaal muddo kooban socday. Gaadiidka militariga ayaa halkaasi ku hakaday, waxaana la sheegay in ciidamo infantry oo ka tirsan militariga inay u gudbeen tuulada Basra, iyadoo mar kale halkaas uu dagaal ku qabsaday. Balse markii dambe dadka deegaanku waxay BBC da u xaqiijiyeen in ciidamada militarigu ay qabsadeen tuulada Basra oo qiyaastii 14 kilomitr galbeed uga beegan magaalada Balcad, una dhexaysa magaalooyinka Afgooye iyo Balcad ee gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Muddo dheer ayayna Al-Shabaab halkaasi, Cabdirasaaq, xukumayeen.
Waa gartay. Basro istaraatiijiyad ceenkay u leedahay deegaankaasi, Ibraahimow?
Cabdirasaaq, baryihii ugu dambeeyeyba Al-Shabaab waxay ahayd fariisin muhiim ah oo ay kala socdaan magaalada caasimada ah ee Muqdisho iyo degmada kale ee Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dabcan markii hore waxa ay dadka ay u baahan yihiin inay u yeeraan ay ugu tegi jireen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, laakiin markii militarigu deegaano badan ka qabsaday gobolka Shabeellaha Hoose, waxa ay Al-Shabaab usoo wareegeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaad ogtahay Balcad inay qiyaastii 30 kilomitr Muqdisho u jirto. Halkaas Basra ayay dadka ugu yeeri jireen, dadka ay ka doonayaan in ay awaamiirtooda fuliyaan. Sidoo kale dadka xukunada isku qabsada, dadka ay u yeerayaan dhammaantood halkaas ay tegi jireen. Marka waxay ahayd fariisin muhiim u ah Al-Shabaab. Sidoo kale Basra waxay isku xirtaa magaalooyinka Balcad iyo Afgooye ee labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Waddo muhiima ayaa ku taala halkaas, gaadiidka isaga kala gudbaya iyo ganacsiga ka socdaba Al-Shabaab way kontarooli jireen, wayna canshuuri jireen, waxayna u ahayd fadhi muhiima. Dhowr jeer oo hore ayay ciidamada dowladdu isku dayeen inay Basre qabsadaan, way tageen, laakiin dib ayay uga soo gurteen kadib markii istraatiiji ahaan ay ku adkaatay inay sii joogaan. Laakiin saraakiisha militariga dad ku dhowdhow waxay sheegeen inay hadda u diyaarsan yihiin inay aagaasi gacanta ku hayaan si ay u yareeyaan saameynta Al-Shabaab ay ku leedahay gobolka Banaadir iyo caasimada iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkanna waxa uu ka mid yahay howlgalladii indhawaalaba ciidamada militarigu ay ka wadeen labada gobol ee Muqdisho dariska la ah oo ay si xoog leh u joogeen markoodii hore Al-Shabaab.
Ibraahim Maxamed Aadan, aad baad u mahadsan tahay. Ibraahim qadkuu toos ugu jiray.